Hiiraanow, hal qodobaan idinku adkayno. Waxa waaye qodobkaasu muxuu yahay? Dhallinyaro, waayeel, gabdho, dumar, inaad ka shaqaysiin nabadgelyada wax la yidhaah. Sababta oo ah nabadgelyo haddii la waayo nolol ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in lagu fara adeego oo loo guntado nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo, wax kasta waa ka dambeeyaa. Waxaan dib u bilaabaynaa oo nalaga habsaamiyey oo nala shaatiga nalooga dhegay aan dib u bilaabaynaa waa dib u heshiisiintii gobolka Hiiraan. Dibaan u furaynay. Dadku hadduusan isdhex marin oon la heshiin, wax laysku madarsan karo, waxna lama wadaagi karo. Dad badanaa turjumo qalada bixiyey, amaba aan idhaahdo dowladda lafteeda. Anigu dardaarankaygu waxa waaye inaad ka shaqaysaan kow nabadgelyada, waxa kale ha iska dambeeyaan. Hadda war nabadgelyo meel la dhaanta ma jirta, caasimaddan ku daro. Waa maxay? Mudug xaa ka socda maanta? Xabad. Xamar maxaa ka jira? Xabad. Waaya, yaana dhaamo maanta? War ninka damac ku jira inuu meel aado, ninkii heese muxuu yidhi? Salfudeedku xaawow jannadii ka saaree. Ninkii damac ku jirow, war meeshaan meel dhaanta ma jirta dalka. Yaan la degdegin reer Hiiraanow. Waxaan idiin sheega maanta Soomaaliya bartaas inay isugu imaanayso.